Dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah ayaa ka soconaya gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adhi Caddeeye. Dagaalka ayaa saaka bilaabmay kadib markii jidgooyo loo galay nin qaadwala ah, islamarkaana lagu dilay halkaasi. Dagaalka ayaa markii dambe isku rogay mid foolka fool ah. Ilaa hadda wararka aanu ka helino deegaanka Adhi Caddeeye ayaa sheegaya in dhimashadu ku dhowdahay 30 ruux, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Sidoo kale waxaa jira khasaare maaliyadeed oo soo gaadhay magaalada kadib markii lagu garaacay hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa hadda wax faahfaahina lagama bixin dagaalkaasi ka socda halkaasi, iyadoo labada dhinacba ilaa hadda ay dalbanayaan gurmadyo kala duwan.
Beeshii Fiqishini maanta waa la baabi'iyey, waa ay baaba'day, waa confirm warkaas. Deg deg arrin calool xumo ah ayaa kasoo cusboonaatay deegaanka Cari Caddeeye, maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa ciidan Jaamac Siyaad ah waxa uu u diray deegaanka Ari Caddeeye, kadibna waxay halkaasi ku xasuuqeen shacab Fiqishini ah. Fiqishini maanta waa la rushaynayaa, waa la rushaynayaa. Wixii aan shalay ka cabanaynay oo aan shalay waxa weeye maxaan ku warada aan Somaliland ku eedeynaynay markaan reer Waqooyi Barinahay ayaa Firdhiye isagu samaynayaa. Dad shacab ah oo deegaanka degan oo xitaa guddoomiye baarlamaanka ah ayuu si bareer ah u duqaynaya. U fiirsada, waa rushaynaya. Daawada muuqaalkaas uu rushaynaya ka warraba. Bal xadgudubka intaa la Firdhiya, bal Firdhiya wuxuu ka shaqaynaya fiiriya, ilaa idinku dhaarshay fiiriya. Wareer Firdhiya aqoon male miyaa? Firdhiya miyuusan ahayn nin aqoon leh? Miyuusan nin wadaad ahayn? Maxaa ku dhacay? Ninka waa dictatorship, ninku waaba dilaabe, ninku waaba dhigyacab caadiye. Bal fiiri, waa shacab waxaasaa loo leynay. Intuu dhinaca ka istaagay gawaaridii uu saa u rushaynaya, saas saas saas. Waxaa moodaa in Yuhuud la dagaalamayo, Yuhuudda moodaa Yuhuud. Bal fiiriya, sheergaraya, isgaarsiya, la garaya. Arrintan loogama aamusayo Firdhiye. Firdhiyow, arrintan kaaga aamusmayo. Arrintan waa xadgudub weyn oo ballaaran weeye, waana lagaa qabanaya dadkan leenahay. Dadka waa lagaa qabanaya, deegaanka waa lagaa qabanaya, maamulka waa lagaa qabanaya. Waan ku leenahay Firdhiyow, midaan mid aan kugu dulqaadan karno maaha. Wareer Dhulbahantow, ma waxaasaa lele ka tihin? War waxaa shalay ka cabanaysee wey. Maanta waan tijaabinaynaa, imtixaan baa idin hor yaalla. Dhulbahantow, maanta imtixaan baa idin hor yaalla. Ama arrintaa waa ka dhidhinaysaan oo waa ka hadlaysaan oo Firdhiye dadka waad ka qabanaysaan, ama waad aamusaysaan, dulmiga waad ku aamusaysaan. Beeshii Fiqishini maanta waa la baabi'iyey, waa ay baaba'day, waa confirm warkaas. Fiqishini ma noola, waa la xasuuqay. Firdhiye iyo Jaamac Siyaad baa la xasuuqay. Sheergaraya oo isgaarsiya oo laygaraya. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa uu jawaab degdeg ka bixiyo, waana in beesha Fiqishini arrintaa ay jawaab degdeg ka bixiso weeyaan, waana in loo gurmo dadkaas. Ari Cadday waa lagu elad, waa lagu baaba'ay baa leeyahay, waa lagu baaba'ay. Sheergaraya oo isgaarsiiya oo laygaraya. Hataad nagu cusub ugu soo bagana follow soo dheh. Waa islaamaya.
Nasiib darre ka weyn ma jiro inay beelweyntii Foqoshini saaka gumaad lagu hayo magaalada Adha Caddeeye. Hadda waxaa ka socda dagaal, dagaalkaasoo u dhexeeya Maxamuud Hiraab oo dhan iyo beelweynta Foqoshini. Maxamuud Hiraab waxay isku soo raaceen inay Foqoshini gumaadaan. Shalay baa la ogaa shan baa Foqoshini laga dilay, iyagoo 25 qof ahaa. 20kii qof ee Foqoshini ahaa ee ku dhex noolaa Dhulbaanta ku dhex noolaa wakaa saaka la gumaadayo. Maxamuud Hiraab baa isku soo raacay inay gumaadaan. Waxaana lagu gumaadayo waa hubkii yaalay Laascaanood. Foqoshini shalay nafsi wuxuu ka galay Somaliland. Cuqubadii uu Somaliland Foqoshini ka galay ayaa maanta haysata. Jaamac Siyaad waxay ku gumaadayaan Foqoshini, annagu ma garanayno. Maxamuud Hiraabna shalay baa la ogaa wixii ka dhacay, wixii Adhacadee ka dhacay maantaa la ogyaa oo ilaa hadda dagaalku socdo, cid dhex gashay baana jirin. War Foqoshini miyaana niman Habargiira ahayn? Maxaa sidan loogu eeganaya? Kan guddoomiyaha gobolka Sool fadhiya ee Foqoshini ee Habargidir sheegta, war reerkaagii baa lagugu dulgumaadaya. War reerkaagii baa Jaamac Iidoor oo dhan isku raaca. War hubkii Laascanood yaallay baa lagu gumaadaya. Hubkan ma waxaa loo samaystay? Hubkan ma waxaa loo samaystay reerki inay marba reer lagu dagaalo ama reer lagu gumaado? Foqoshini oo intaasoo sano degnaa Adha Caddeeye inay saaka la gumaado, shalay la gumaaday, waa nasiib darre ka weyn ma jiro. Waa wax Habargidir laga arkay. War dadkaa lagu laynaya Adha Caddeeye ee dhimashadu dhowr iyo 20 ka marayso, war ka gaadha oo ha loo gurmado. Oo Maxamuud Hiraab iyo Jaamac Iidoor hubkan ay dadka ku laynayaan, war hubkan ha laga qabto. Ma waxa dadka Foqoshini waxa loo laynaya waxa weeye waa niman Hawiyaha, waa niman Somaliland raacay baa Foqoshini saaka lagu gumaadaya. Dhowr iyo 20 qof dhimashadu maraysa, hooyooyin baa qaxay, hooyooyin baa la laynaya. War Foqoshini miyayna tol lahayn? Jaamaciidoorow, heer maanta ma waxaad maraysaan Firdhiye iyo reerkiis? Heer maanta waxay marayaan hubkii Laascanood yaallay in lagu gumaado beelweynti Foqoshini. Foqoshini oo 20 qof Oo Dhulbahanta ku dhex noolaa wakaa maanta saaka sidaa loo gumaadayo. Soo reerkaa Dhulbahanta cidda ku dhex reerkaa Maxamuud Hiraab cidda ku dhex nool saasay u gumaadaysaa. Foqoshini oo intaas sana Laascaanood tegnaa, maanta in la gumaado oo dhulkoodii lagu wereero oo hubkii dowladda lagu weeraro oo hubkii maamulka yar ee Laascaanood ka jira lagu weeraro, ma sidaasaa shalay Foqoshini ay kula dagaalamayeen Somaliland? Foqoshinina waxaan leeyahay, war nafsigii reer Somaliland baa idigu dhacay. War maanta ka kaca fadhiga. War Foqoshini oo maanta waxaynu.